Kabacdina cisbitaalkuu tegey. Waxaaba la yidhi, hawshaada waxba lagama qaban karo, maalmo qura uunbaad dunida ku haysataa. Waxay ku noqotay wiilkii naxdin iyo filan waa. Wuxuu yidhi, aabbahay ha laygu yeero. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Maalin baa meel waxaa loogu yimid oday waayeela oo ilmadu ka qubanayso, qofka oohintiisa maqlana uu beer ku xanuunayo. Odaygii waa la waraystay, waxaa la yidhi, maxaa kaa qaldan? Maxay tahay dhibaatada jirta? Maxaa ku haysta? Wuxuu yidhi, waxaa jiray wiilaan dhalay. Wiilkan waa wiilaan dadaal aad u fara badan ku bixiyey. Wuxuu yidhi, waxaan aad ugu dadaalay inuu waxbarashada heer sare ka gaaro, waxaana rajaynayay maalin uun inuu ka mid noqon doono ragga farakutiriska ah ee dunida joogay guulaystay. Wuxuu yidhi, wiilkii markuu waxbarashadiisii hoose dhammaystay waxaan u diray college. Collegekii markii uu soo dhammaystay ayaan waxaa u diray waddankan gudihiisa jaamacad. Jaamacaddii markuu soo dhammaystay ayaan haddana waxaan idhi, meeshaa meel ka sii sarraysa ayaan rabaa inaad gaartid. Waxaan u diray waddanka dibaddiisa si waxbarasho tan ka taya sarraysa uu wiilkaas uu soo helo. Markii aan xagga u diray oo jaamacaddiisii uu dhammaystay ayaa maalin maalmaha ka mid ah xanuun qabtay. Kabacdina cisbitaalkuu tegey. Waxaaba la yidhi, hawshaada waxba lagama qaban karo, maalmo qura uunbaad dunida ku haysataa. Waxay ku noqotay wiilkii naxdin iyo filan waa. Wuxuu yidhi, aabbahay ha laygu yeero, aabbahay ha ii yimaado. Odaygii baa u tegey. Wuxuu yidhi, aabbo, shahaadooyinkii tirada badnaa ee aan adduunyada maaragtay waxbarashadeydii aan soo dhammaystay shahaadooyinkoodii oo dhan ii soo ururi aabbo oo ii keen. Odagu ma fahmin sababta uu isagoo sariirtii uu ku dhiman lahaa saaran oo dee wax yar inuu dhintaba ay uga dhiman tahay wuxuu shahaadooyinkan ku falayo, laakiinse xikmad weyn buu wiilkani ka lahaa. Markuu shahaadooyinka ii keenay aanu keenay buu yidhi, ayuu wiilkaygu wuxuu igu yidhi, aabbo, warqadahan oo dhammi wax macnaa maanta ilama lahan, waayo waxaan joogaa maanta wakhtigii dunida iigu dambeysay, wax yar saacado yar uun baana ii dhiman oon haystaa haddaanba sii noolaaday intaa. Wuxuu yidhi, intii adduunyada aad dadaal igu soo bixinaysay oo dhan, waxaa dadaalka iigu bixinaysay waxay ahayd adduunyo sidaan dhexdeeda wax uga noqon lahaa, laakiin maalin qura aabba qur'aanka imaad barin. Maanta oo aan dunida ka tegayana waxa aan daartan daarta ku xigta ugu baahida badnahay waa kitaabka Ilaahay. Wuxuu yidhi odaygu, waxaan la ooyayo oo qalbigu ila xanuunayaa waa markuu wiilkaygu intaa i yidhi kabacdi sidii ayuu ku geeriyooday. Dadaalka ugu badan aan ku bixiyana adduunyuu ahaa, adduunyana waraaqaheedii adduunyada tan anigu iga tegey, wax macnaana male, wax qashinka lagu ridayo ayay ahaayeen. Haddaba sheekadani waxaad moodaa inay qof kastoo ina ka mida innaga dhammaanteen inay maanta ina saamaynayso. Waxaana dhacda in qofku uu dadaal fara badan adduunyada ku bixinayo. Waxaa laga yaabaa qof weyn inaad taho maanta ganacsada ah, Ilaahay maal uu siiyey, laakiin salaadihiisii dayacan yihiin. 30 sano, 40 sana Ilaahay cimri ku soo siiyey, laakiin aadan maalin qura ama 24-ka saacaad haysatid aadan ku dadaalin hal saac oo ka mida inaad kitaabka Ilaahay ku baratid. Waxaa dhici karta maanta in aad isleedahay ma baran kartid, sidii qofku inuu ka weynaaday oo kale inaad maanta ula dhaqmaysid. Laakiin waxaad ogaataa baahida ugu badan ee aad qabtaa maalintaad dhimanaysaa, waxaad ugu baahida badan tahay ma aha baabuurtii, ma aha guryihii, ma aha dumarkii, ma aha caruurtii. Waxaad ugu baahi badan tahay maalintaa waa kitaabka Qur'aanka, waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu soo dejiyey, waana waxa keliya adduunkan aad kala tegaysid. Waxa kaloo dhan dad baa kaa dhaxli doona, waxa kaloo dhan dad baa lahaan doona. Si kastood u tabacdid, si kastood guryo qurux badanoo waaweyn oo dhistid, dhammaantood waa ka tegi doontaa. Qof kastoo ina ka mida oo haystana waa ka tegaya. Shakina wuxuusan ku jirin markaynu godka galno, inta ina dhaxlaysaa dhaxalkeenna intaynaan bacadkeennu kala go'go'in ayay dhaxalkeenna ku dagaalamayaan. Sideen u kala qaybsannaa? Sideen yeelnaa? Markaad dhimatid xataa magacaad lahayd oo sare lagugu yeerimayo. Qof kastoo ina ka midana, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, dhammaanteen waan dhadhamin doonaa koobka, miduu u macaanaado iyo miduu u kharaaraadaba. Shaki kuma jiro adigay daawanaya, aniga hadda kula hadlaya, kaamiradan hor fadhiya, dhammaanteen waynu ka tegaynaa adduunyo. Laakiin qof walbow waxaad ogaataa waxaad adduunyadan ku kasbatay, waxaad, subxaana Allah walilaahi almathalu laclaa, waxaa igu soo dhacday qofku maanta haddaad qof maalin la kulantay, hase yeeshee maalinkaa kabacdi aadan dib u arkin, 10 sano kabacdi qofkaa dib u aragtid.
Ma dhici kartaa qofkaas inaad saqootaan? Way adkaanaysaa haddii xaaladdaa ku kulanteen aysan ahayn xaaladee weligeed aan la iloobi karin, taas waa goonideeda. Laakiin ma dhici kartaa qofkaa maalin aad in yar is aragteen inaad isxusuusataan? Maya. Sababtu maxay tahay? Waayo wax yar baad kulanteen, muddadan dheer ka bacdina waa dhaqantay xusuustii. Qofka bini aadamka ah qareenka uu leeyahay qiyaamo markuu soo istaago, qareemada qofka waxa u dooda, kow waxa kuu doodaya waa Qur'aanka. Haddaad rabtid maanta qofku, walilaahi almathalu laclaa, markay wax qabsadaan muxuu sameeyaa? Waddamadan qurbaha wuxuu sameeyaa qareenba qareenka uu ka fiican yahay, lacagba lacagtay ka badantay ayuu ku bixiyaa. Qofka marka aad saaxiibka la ahayd ee adduunyada aad saaxiibka wada ahaydeen, haddii 15 sano kabacdi xataa dib isu aragtaanse, waad isgaranaysaan. Qur'aanku maalinta qiyaame dad buu u shafeeci doonaa, waana dadkii dunida saaxiibka kula ahaa, waana dadkii habeen iyo maalin dunidan wehelka uu kula ahaa, akhrin jiray, ka warqabay. Dhammaanteen waxaa laga yaabaa in telefishinka aynu musalsalka ku daawanayno hoostiisa inay kutubtu yaallaan, boorku ka buuxsamay, qofka diirnaxayaana uusan jirin. Intaasoo sano ayaa kitaabka Qur'aanka ag maraysay oodan akhrinayn. Markaasaa haddana, subxaana Allah, waxaad moodaa in aynu khiyaano khiyaano iyo dhalanteed baynu ku noolnahay. Maalin baad waxaad rajaynaysaa inuu kitaabka aad saa hadda isaga agmaraysidoodan kala jeclayn inuu kuu doodo Ilaahay hortiisa. Haddaba maantaa fursad haysataa, haddaba maantaad naftaada tuusin kartaa, haddaba maantaad wax baran kartaa, haddaba maantaad naftaada wax ka dhigi kartaa, maantaad u diyaar garoobi kartaa aakhiro. Waana tan Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad. War berri wax u dhigo. War berrida laguu sheegayaa maxay tahay? Ma asbuuca soo socdaa? Maya, waa markaad godka gashid, maalinta qiyaamadaadu ay kacdo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dhammaanteen inuu ina ka yeelo kuwa awlaadooda iyo ehelkooda iyo naftoodaba ku dadaala. Ilaahayna dhammaanteen hayna wada dembi dhaafa meel kastoo dunidaad ka joogtaanba. Waana walaalkiin Ayuubo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.